Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada arrimaha ciyaaraha. Maantan waxaa ugu waaweyn Victor Gyokeres oo ugu dambeyn usoo duulaya London, halkaasuu tijaabada caafimaad ku mari doona, saaxiibayaal, ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Bryan Mbeumo oo qayb ka ahaa ciyaartooydii xalay gaartay dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Chicago, halkaas oo kulamo saaxiibtinimo ku ciyaari doona, saaxiibayaal. Sidoo kale Arsenal iyo weliba AC Milan oo xilliyada duhuradii ciyaari doono kulan saaxiibtinimo ayna waa kula wadaagi doonaa ciyaartooyda la filaya inay saftaan iyo kuwa cusub, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa kula wadaagi doonaa xidiga lagu magacaabo Alexander Isak oo Newcastle ka gadoodaya, Liverpool oo dooneysa xidiga lagu magacaabo ee Real Madrid garab kaga ciyaar Rodrigo. Wax badan ayaan dul istaagi doonaa oo ugu dambeeyay arrimaha ciyaaraha, saaxiibayaal. Balse marka hore haddaa YouTube ku custaa, subscribe saar, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Aad iyo aad baa umahadsantii, saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddaba aan ku bilowno xidiga Victor Gyokeres oo sidaa ogtihiin shalay ee ku dhawaaqday kooxda kubadda cagta ee Arsenal inay kala heshiisay kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon, ayaa ugu dambeyn isku diyaarinaya maanta inuu usoo duulo London, halkaasuu ku sugan yahay wakiilkiisii. Halkaa ayuu imaan doonaa isaga iyo weliba qoyskiisii, halkaa ayuuna ku mari doonaa tijaabadii caafimaad, saaxiibyaal. Tijaabada caafimaad markuu halkaa ku maro oo wax walba uu dhammaystiro, arrimaha meediyaha iyo waxaasoo dhan, maanta ilaa berri ugu dambeyn waxa uu u safri doonaa halka ay ku sugan yihiin ciyaartooyda Arsenal oo ah bariga dhexe. Halkaa ayuu soo aadi doonaa, saaxiibyaal. Halkaas ayuuna qayb kaga noqon doonaa kulamada pre-seasonka iskugu diyaarinayso kooxdiisa kubadda cagta ee Arsenal. Ugu dambeyn saagihii wuu soo dhammaaday ee Victor Gyokeres, haatan wuxuu noqon doonaa hogaamiyaha weerarka ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Saacadaha soo socdana waxa kaliya ee isha lagu hayo waxay tahay diyaaradda soo qaadi doonta Victor Gyokeres, taasoo soo keeni doonto London iyo weliba Ingiriiska, saaxiibayaal. Halkaa ayuu tijaabada caafimaad ku mari doonaa, dabadeedna wuxuu u jiheysan doonaa meeshii ay ku sugnaayeen ciyaartooydiisa. Sidoo kale Arsenal ayaa maanta 8 saac iyo bar kulan saaxiibtinimo la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee AC Milan ee reer Talyaani, saaxiibayaal. Kulankan saaxiibtinimada wuxuu qeyb ka yahay kulamada isku diyaarinta Premier League. Dabcan waxaana la guda galay kulamadii laiskugu diyaarinayay horyaalada 7 bisha soo socota gudaheeda furmi doona, saaxiibayaal. Marka kulankan wuxuu soo dhici doonaa 8 saac iyo bar Geeska Afrika markay tahay Soomaaliya ayaa la daawan doonaa, saaxiibayaal, Arsenal iyo weliba AC Milan. Haddaba Arsenal kulankan waxaa la rajeynayaa inay kasoo muuqdaan xidigaha cusub sida xidiga lagu magacaabo Zubimendi. Sidoo kale waxaa qeyb ka noqon doona ciyaartan goolhayahooda cusub Kepa, laakiin ciyaartan Madueke lama heli doono maadaama uu kulamadii qeyb ka ahaa Club World Cupka fasax ayuu hore u qaatay xidigaasi oo fasax ayuu kusii maqan yahay, qayb kama ahaan doono, saaxiibyaal. Laakiin xidigihii kale ee kooxda la soo wareegtay sida Norgaard oo kale iyo ayaa laga yaabaa inay minutes ka helaan kooxda Arteta. Galabta ayaana la ogaan doonaa bal xidigahaasi siday saameyn ugu yeelan karaan safka koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal, saaxiibyaal. Ugu dambeynna Arsenal kulamada isku diyaarinta kadibna Premier League ayay kusoo laaban doontaa, saaxiibyaal. Intaa ay kaga gudba Arsenal, sidoo kale isku diyaarintii pre-seasonka ayaa lagu guda jiraa. Manchester United, sidaa ogeydeen, xalay ayay u safreen dalka Mareykanka, saaxiibyaal, halkaas oo ay kusoo ciyaari doonaan Summer Series Premier League koob loogu magacdaray oo ay kula ciyaari doonaan saddex kooxood oo kale oo Premier League oo iyagu afar ay ku yihiin ayaa halkaa la dhigay oo ay ku tartamayaan, saaxiibyaal, oo pre-season. Haddaba safarkii halkaa waxaa qayb ka ahaa ciyaartooyda dhawaangalka Manchester United sida Bryan Mbeumo iyo weliba xidiga kale ee Matheus Cunha, Diego Leon. Dhammaantood waxay qayb ka ahaayeen ciyaartooydii gaaray Chicago, halkaas oo u noqon doonto fan basekooda meeshii ay fadhiisan doonaan, macnaha xarunta tababarka ka dhigan doonaan, ayna kulamada ay ku ciyaari doonaan, saaxiibyaal. Marka Manchester United waa ay gaartay Mareykanka. Arsenal maanta pre-seasonkeeda waalidaa bilaabi doontaa, saas ayay u bilaaban doonaan maalmaha soo socda oo dhan. Inta bisha ka dhiman dhammaadkeedana waxaa la daawan doonaa ciyaaro xiiso badan sidii hore loo yaqiinay oo pre-seasonka kulamo kooxo waaweyn ay isku arki jireen, saaxiibyaal. Marka Mareykanka iyo weliba waxaa loo soo kala dhoofay bariga dhexe, halkaas ayaa lagu kala ciyaaraya, saaxiibyaal. Marka qolada Mareykanka aad xilli dambe noqon doontaa. Marka saaxiibyaal, kulamadaas ayaa ayana isku diyaarinayaan. Dhanka kale marka halkaa kaga gudbno, suuqa kala iibsiga maanta maxaa ka cusub? Aan ku hormara, saaxiibyaal, dhanka iyo weliba xidiga kooxda kubadda cagta ee Chelsea Renato Veiga ayaa kusii dhawaanaya ku biirista kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Xidiga Veiga lagu magacaabo waa uu aqbalay inuu dhanka Atletico Madrid soo aaday, laakiin dhibaatadu waxay ka taagan tahay kooxda kubadda cagta Chelsea oo ku dalbanaysa xidigan 35 milyan oo pound. Lacagtaas ayaysan rabin inay bixiso Atletico Madrid. Marka heshiiskan waa la sugaa. Sidoo kale arrimaha Chelsea waxaa kamid ah, saaxiibyaal, waxa ay heshiiska shakhsiga kusii dhawaanaysaa inay gabagabeedo xidiga lagu magacaabo Xavi Simons. Haddaba xidigan waxaa la leeyahay waxuu inta badan waa soo dhammaadeen wadahadaladii u socday isaga iyo weliba kooxda. Markii ay sheekada xidigan dhinac mariso ayay si direct deg deg u bilaabi doontaa club to club talk, saaxib. Marka Waxay rabtaa inay xidigan boobsiiso si tartanka aan loogu soo wadagelin oo Arsenal oo kale aysan soo rogaal celin. Marka waxay rabaa inay xidigan sheekadiisa si dhaqsiyo kusoo afjaraan laleeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea. Dabcan lacag 70 milyan ilaa 80 milyan ku dhow ayay xidigan RB Leipzig ku qiimeysanaysaa, laakiin Chelsea marka hore waa inay xidiga meel soo saartaa. Suuqa waayadana cayaaryahanka haddaa rabto, waa inaad marka hore cayaaryahanka la soo heshiisaa, kadib ayaad kooxda imaan kartaa. Xidiga meel kusoo nuso marka hore, intaa marka kadib wax noqon doontaa, saaxiib yaal. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa, saaxiib yaal, maanta waxaa lala xiriirinayaa xidiga lagu magacaabo Rodrigo Goes. Waxaa laleeyahay Real Madrid boos ugama banaano, sidaa daraaddeed waa inuu xagaagan baxaa. Wadahadal toosa ayay la bilowday kooxda kubadda cagta ee Liverpool wakiilada xidiga lagu magacaabo Rodrigo, waxayna doonayaan inay Liverpool waxay rabtaa xidiga Rodrigo inay sheekadiisa soo afjarto. Haddii ay weydo oo uu ka tago xidiga kale ee lagu magacaabo Luis Diaz. Luis Diaz waxaa qalqaalo ugu jirto kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, saaxiibayaal, oo laga sugaya dalabkii labaad inay soo gudbiso. Haddii dalabkaa labaad ee Liverpool ku qanacdo, dabcan haatan wadahadalada ee la bilaawdo Rodrigo ayay rabtaa inay sii dardargeliso, waxayna rabtaa inay positionkaas uu banayn doono xidiga ay usoo qaadato, saaxiibayaal. Sidoo kale arrimaha ciyaaraha waxaa kamid ah dhanka iyo Manchester United, xidiga lagu magacaabo goolhayaha Argentine iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, Emiliano Martinez, waxa uu aad u doorbidayaa ku biirista Manchester United. Dhibaato dhankiisa kama taagno, laakiin waxa uu sugayaa oo heshiisku ku xiran yahay isfahanka labada kooxood ee United iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Haddaba shalay ayay United isku dayday dalab amaaha inay u gudbiso kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, laakiin Aston Villa dalabkaas way soo celisay, waa iska diiday, saaxiibyaal. Waxaa la sugayaa maalmaha soo socda dalabka xiga ee Manchester United xidigan kasoo gudbi doonto. Isaguna wuxuu sugayaa oo heegan ugu jiraa inuu Manchester United dhankeeda soo maro, saaxiibyaal. Dhibaato xidiga dhankiisa kama taagnaa la leeyahay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester United arrimaheeda waxaa kamid ah in xidigaha afarta ah ee Amorim uu ka tegay lagu qasbayo inay raadsadaan kooxo si ay mustaqbalkooda u xaliyaan, maadaama kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee ka tagtay uusan ugu jirin qorshaha macalinkooda Ruben Amorim xidigaha afarta ee lagu magacaabo Tyrell Malacia, Antony, Sancho iyo weliba Garnacho. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay koox raadsada oo si deg deg heshiiskiina usoo dhamaystira, saaxiibyaal. Sidoo kale dhanka kale waxaa maanta aad loo hadal hayaa warbixinta ku saabsan xidiga lagu magacaabo Alexander Isak ee Newcastle u ciyaaro. Wuxuu ka gadooday kooxdiisii kubadda cagta ee Newcastle United. Waxa uu diiday inuu tababarka buuxa xitaa kooxda la qaata la leeyahay, si shaqsiyana ayuu isagu tababarka u qaadanayaa. Xidigan waxa uu dalbanayaa in la siiyo mushaaraad 300,000 toddobaadkiia, halka horey oo u qaadanayay 120,000. Heshiis 6 sana ayay hore uga saxiixatay kooxda kubadda cagta ee Newcastle United markii ay kasoo qaadanaysay Real Sociedad. Sidaa daraaddeed 3 sano ka hor ayay ahayd, haatanna waxaa u haray 3 sano kale oo haatan ku bilaaban doonto. Dhibaato kuma qabta Newcastle United. Waxa ay rabtaa inay mushaaraadka u kordhido, laakiin qiimaha uu dalbanayo dhibaato ayuu ku tahalaleeyahay Newcastle United inay bixiso. Xidigu wuxuu dalbanayaa 300,000 mushaar in la siiyo ama in la fasaxo. Liverpool ayaa weli riduu taagan oo aaminsan haddii ay fursad hesho oo xidigaani uu beec ka noqdo Newcastle inay qaadato ayay diyaar u tahay, oo Ekitike keliya uma filna ayay taagan yihiin. Xidiguna wuxuu leeyahay ama hal i fasaxo ama 300,000 toddobaadkii farta ha layga saaro. Marka Newcastle United ayay usha hor taallaa, saaxiibayaal. Aynu aragna bal halka ay kusoo gabagaboodo sheekada xidigaa lagu magacaabo Alexander Isak. Haddaba saaxiibayaal, qodobadaas ugu xisaab badnaa ee maanta taagan ay ahayeen. Waxay soo kordhay barnaamijyadan xiga ayaa inoo balana.